Farta.
Maxaa cunaysaa?
Cunto.
Cunto maxaa waaye?
Cunto oo Mexican.
Oh.
Haya, haddaa waa ku jeedi. Maxaa sameynaysa maanta? Ya.
Intee iiga jeede?
Yaa la sheekeysaysi maanta?
Ah, waa yaabo, meel kale umaleynaya. Haye. Yaa la sheekaysas, maxaa ka wadaa?
Style aksiyad maa la sheekeysaysi taliya. Waaba yaabanaabe. Intee ka soo heshay?
Hadda hoostaan inuu fadhiyaa umaleyna, odayga isku soo qarxiyey.
Usmaa ku imaadi.
Haa. Mar walba u yimaada asxaabane.
Walaahi.
Laakiin caawa codkuu soo bedeshano, waa isdagaalna markas.
Codka maxaa soo bedeshtay? Style maska cabsaay.
Hal may hal mar codku bedelo. Kulaha ninka caadi waa hadli jiro. Hal mar codka dhanba nuuc kale kusoo dhigta no, anna dagaala meesha iiga bilowdabo.
Style basaas isku sameeyahay.
Waxaas camal uu iska rabaa, moogtahay.
Wixiis caan ku noqday maho.
Ah, Miss Johar oo hadda usoo ciyaaraa la dhahay, 2000 loogu soo diray, 2000 waa laba galaagso camal. Laa ilaaha illa. Nin Sweden joog maxaa ku dhex jira? Shiid waaye 2000. Ah, kuwa tiim qulux quluxa hadda u gala, moogtaya.
Halaa baabuur iyo waxa istusayne.
Adu weligaa la hadday aragti qof lacag ku faafaanayo, been waayo, qofkaas lacag ma haysto.
Style ba lama liibaxa soo jira baa.
Laba laba xabis ma u diri mise wax badan oo u diri jiray? Laba bis le miya?
Hal mar markii uniqueness.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah alayhi wasallam. Saaxiiba baahiya ay qabatay. Afakaadha amaa cunaa? May, afakaadhada subaxiya cunay.
Wax la iska cun.
Yaa.
Wax la iska cun. Avocado haddii cunto U badiso waa kuusaa naqeeya, you know that, right?
Wallahi.
Healthy fats on that.
Afakaadhada kuus ma ku sii noqonaa? Waa lagu cayilaa dheh.
Aan gym markii aadaya avocado badsadaan.
Haaye, ani hadda beri oo kaleeto, beri gymka adduunkaa jiro, yaa la moogaanin, guys.
Maanta gym.
Beri, maanta gym ma aadin. Today I was too busy. Aada u mashquulsanaay, mar dhow aa guriga imaaday, ma fahantay?
Ha.
War ayaamahan sugbal timeyga ka falanqoonaya. Dadka faraxaasha iga qaleeyano.
Timaha maa soo samaysatay?
May, ma samaysan, hadaaya maqas yar ma marsade, laakiin ayaamahan waxaa isticmaalaya hair maska oo khatar ee moogtahay oo taagtaagii wax dhan kaa baabi'inaya tinta.
Makaa baabi'i.
Ah, ii sug bal aan ku tusin, dad badan ma ii joogaan. Saasuu ka dhigay, mujeedaa?
Adi timaha shampoo maa ku dhaqdaa?
No, fiir.
Shampoo ma ku dhaqdi? It looks good. Hadda healthy isu egyahay.
Hadda healthy uu egyahay maano.
Ha, it looks good. Laakiin fiiri. Adi timaha shampoo maa ku dhaqdaa? Shampoo maa ku dhaqdaa?
Ani may, waxaa hadda waxaa u bilaabay hair maski oo shaambadiisa iyo conditionkiisa wata waaye iyo saliidiisa.
Magaciis?
Waa iloobi, meesha musqusha ku jiraa.
Intee kasoo gadatay?
Dukaan qaaliya kasoo gatay, waxaa loogu talagalay timaha oo kalarka marsan.
Okay. Timaha shaambada ka dhaaf.
Maxaa ku dhaqataa marka haddaa shaambo ku dhaqayn?
Doobo shaambo. Shaambada dhan ka dhaaf. Timaha markii feereysi le shaambo ku dhaq.
Walaahi hadda so soft ii noqdeen.
Ma rabtaa?
Aflaaqa mataqaana? Af Soomaali aflaaqaa la dhahaa, aflaaqadu waa iga yaraatee.
Timaha isku soo baxa diirabti shaamba ka dhaaf.
Saaxiibay, laba mid yaa ama waa in koob caana booro oo kuleel oo biyo kuleel lagu wixii aa cabo oo ku seexdo, yaa ama waa in afakaadho cunaa because of Haddaay waxaa cuna bardhe iyo malaay iyo pancakes iyo waxaa cunay mataqaanaa kafee iyo waxaas, maogta adi casuumaad yaraa ku mashquulsanay maanta, maogta. And then waxaa ku dhahay adduunya haya maanta dheed caataa aaday, dheedkayga meesha ku saabsanaa haddaa kuu sheego waa qoslay wallahi. Cinema oo comedian ka socda liisoo daawadsii.
What happened?
Ah, wallahi ya.
Inta aadeen?
Waa cunteena marka horeeto, after cunto waxaa soo daawanay ii sheeg meel oo shaleemo oo mataqaanaa ii sheeg qosol qosol ka socdo.
Haya.
Marka qosola maanta in laiga raadina marka juga la siinaa qosol ma wax qosol maxaa lagu qoslaa taagna meeshan qosol ku socday. Ah, Yeah?
Comedy. Comedy show, Jay, comedy show.
Ah, comedy showgaasa ahayn, sorry, beena kuu sheegay, dheed ma ahayn, asxaabteyda la ahayd.
Okay. Wiil masaha?
Wiil iyo naago iyo waxa dhan asxaabteeda ku dhahay, ma fahmaysid?
Okay.
Marka hadda caano booro maa qastaan mase avocado mase hal xabo yoogada cunaa?
Yogurt cun, caloosha yogurt cawadii markii seexaysi wax heavy ah a cunin, wax culeys ah a cunin.
No, maaha. Caano booraha saa u xiiso, koob caano booraha qaca ka siinaa beri gymka meesha 10 minidaa ordi jiray, 15 minidaa ordaa, shantaas minid beriyaa oo aa lagu jaraa koobka caanaha caawala baa lagu jaraa.
Yes. So jikada nagee your favorite place.
Caano booraha qasab. Ya.
Soo bax, jikada nagee.
Jik yaa kacaya?
Adi.
Walaa inaa kursiga ku jiif mugtisaa.
Hee, yogurt yaa ma soo qaadaysiyo?
Haya, laakiin fiir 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 si loo jiif.
Waa raaxaysoo saabe.
War adi kursigan anaa ku dhahay keligiisa €380 soo bixiyey.
What?
Wallahi 380. Alaabta waa lagu jiifan karaa habeenka, fiiri. Waa hurdooyaa hadda wujadaa.
Wow, kursi fadhiya miya?
Haa, waa soo laabtay haddana. Hello.
Wow, here's me. You want some?
Marka teeda kaleeto yaa.
That's a nice chair. Kursi oo fadhiya masla mid yahay? Ma separate?
War Moogid waxay ku dhaca ma moogid ade.
Haye, maxaa dhacay?
Laba beri gym ma aadino.
Haye.
Jaranjaro waa kori waaye, waa fadhiiso waaye.
Ha.
Gaarigu waa wadi waaye, anoo highwayga saara lugta koronta iga kacayso gigigig gaariga ya.
Wallahi the first
Murqihii intay taagmeen oo lugaha ku dhahay xanuun, wallahi waa soco waayaa ku dhahay, waa soco waaya, naqaska igu dhigay.
Haddii gymka sii wadi, sii wadi, sii wadi oo hal week aadi, xanuunka markale ma xanuunayo, laakiin haddii oo lama beri aadi, haddana joojis, haddana wax yar ka bacdi sigtii, haddana aadi, haddana ma arkin oo xanuunka oo kuu soo nanaqaa first time camal iska dhigaa.
Wallahi bilaa talaa hadda waa iga sii baaba-ooyaha ku dhahay. So marka tomorrow waa ku daraa insha Allah. Tomorrow markaa ku daro, after tomorrow Sundayda insha Allah waxaa isku daya inaa meel oo massage oo Thailand ah qabsado.
Nice.
Intaas sas ah ku dhaha u jiifto. Asas murqaha dhiin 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 yaa.
Ma jooji Gymka haddii uu naqata ma jooji karti hadda?
Maya, hadda waa u laabanaa. Hadda aniga waa cunto jeclahay. So marka haddaa cunto saayid cuno oo gym aan lahayn, caadi waxaa u noqonaya shuluqyaasha caadiga, dadka shuluqa ku biira, ma fahamti?
Ah. Easy.
So
Haddii suuqaysi buurka Baasti iyo bariiska iyo sokorta la iska dhaaf.
Waxaa iska dhaafay mala, ani waxayga caadi u cunaa, laakiin gymka markaa tago waa isnaarahan ku dhahno.
Yeah, but you have to go to the gym every day.
Yeah.
Every day ina aadi waa gymka.
Everyday maaha, haddaa aadid wiigii saddex mar haddaa aadid is enough. Jir oo dhexdhexaada yeelanaya oo caatana ahayn shuluqna ahayn, ma ogtahay? Markaas saasa yeelanaya.
Ha.
Hadda koobka caano booraha caagaana noogu soo qasaana, caagan aadaa u jeclaa, biyana waa ku caba, caanahana waa ku cabayna insha Allah. Biyaha ka cabayna. Bismillah.
Haye, maxaa kalaa dhacay? Dagaal cusub waa dhacayaa maqlay.
Yaa is dagaal?
Australia, Russia.
Hay, maxay isku dagaaleen?
I don't know haddaa lii sheegay, ma fiirin because computerka ma fuuli.
Hadda labadaas hadday isdagaalaan iyo hadday isdagaalaan wax laga faa'iidaya ma jirto. Awal hadda way isbarteen, way isyaqaanaan. Hadda makuu sheegaa sirtooda, kuu sheegaa, ay dhegeyso. Haddeertaan iyaga barangayaasha isla qorsheeyaan. Awalka hore talabadooda buufsay kala qabi jireen, way kala carari jireen, ma fahantay? Hadda way isfahmeen, way isku soo dhawaadeen, iyagaa waxay isla qorsheynayaan, dadkay kawaalayaan haddeertaan, ma fahantay?
Ha, hadda us waa barta sheekada ko iidaas
Haa, teeda kaleetana waxaa kuu sheegaa, qoftan waxaas ma yeeli laheene, qoftan cashir oo lama iloobaana loo dhiga, cashirkaas dartiis ee ninkan iskugu soo dhawaadeen, saaxiib ku noqdeen, ayna qorshaha isla sameynooyaan. Fahamta meeshaa ka hadlooyaade?
Sax.
Meelaa looga xira dhac, they became friends.
No, I don't eat bariis and basto. Sometimes I eat bariis right now with Mexican food, but I don't eat. And every single day, Somalia, every single day, bariis basta, bariis basta, hilib, bariis basta, chicken, chicken bariis basta, hilib bariis basto, fish bariis basto, chicken leg bariis basto, chicken steak bariis basto, bariis basto, waxa hilib steak, hilib leg. It's the same thing. It's all unhealthy. Waa food mele. Every single day na kasa cunoosin. I eat fish. Sometimes I eat hilib. I eat fish. I eat chicken, and I eat salads. I eat dips. I eat sardines. I eat crab legs. I eat clams. I eat shrimp. I have a lot of options of food to eat that is gonna go through my
Ani hadda waxaan soo cuna maantay salmon with potatoes.
Yes, and I eat potatoes, sweet potatoes.
Salad. Yeah.
But
Iyo pancake iyo koob kafee eh.
Iyo koob cafe iyo pancake.
Iyo Pancake.
Either diet cat is different than mine. Any diet kit is a whole different diet.
War aniga diet maxaya? Waa orda gym oo full ah sameynaa, markaa gymka tago inta ka horeysana like free style ah u cunaa ku dhaha cuntadaani.
Yeah, not me. Mm-mm. That's what I eat, Hassan. There's a lot of, yeah.
Ani caato saa'ida ma jecli, shuluqna ma jecli, dhexdhexaada jecla.
I just see what, wait, 5'5" out there, right? 5'5". Weight ka meeqa waaye?
Isku si anaga waxa lambarada adinka qaab kale adinka u isticmaashiin, anis waxaa u aqaanaa like hadda waxaa ahay 69, adiga 70 camal aa ahay.
69, 70. How much is that? One what, guys? 150 miya? Somebody check. 69, is that 170 kg? No, she said 60 kg.
No, 60 maaha, 60 caato waaye, ani 70 kg ahay.
Oh, 70 kg.
Teeda kaleeta ani shuluq ma ihi, laakiinne fat ah waxa iga caloosha fat yar iiga jiraano. Ani dadka waxaa ahay markay cayilaan mataqaanaa oo miisaankooda kor aado, saddex meel uu ani iga galaa cayilka. Saddexda meel oo cayilka iga gala waxaa waaye caloosha kow,
No, 154 pounds.
Lugaha.
5'5", 154 pounds. Farta waa kuusantaye. Waxiriis.
Anaa ku dhahay bay hadda kuusnaantaas ka baabi'inaa.
So ani xataa markii oo fat iigala caloosha iska bilaabta aniga. I think we're all like that. Haddii dabada iiga lahay ma fiicneeno may.
Walla ani meesha qaybtaas iyo caloosha iyo wuxuu iga galaa ani lugaha.
Lugaha.
Hadda maasha Allah, wallahi anaa isjeclaanoy hadda dasaa ku lugtay haddaa kutus waxaa is leedahay, "Waaw, gabadhan ku guweynaa." Laakiin laba beri haddaa cuntada joojiyo waa baxa, lugo oo istakina iga soo baxayaan.
Wallahi.
Wallahi sasaahe lugo isbebedelaya weligaa ma aragtaa, marna shuluq marna yariisay noqonayo.
Ana xataa khaliirayna qaayaan lugahe. That is so funny. So
Height maxaa waaye? Waa 163, 163, one.